Raqiis waxaa ka dhiga cuduray qabaa, micnaha cudurkiyaa waxaa sameynaya.
Jid aan ku baxaa la ahay, mootada meel ma gaaraysa waa ogahay, laakiin inaan lugaa soo dhow.
Gabdhaha Marookaanka ee runtii raqiiska iska dhigay, dabcan inay indhaha caalamka soo jeestaan bay rabaan oo dunida kale ay istusiyaan.
Haddaaba safar ahaybo oo lacagtaana arkaysaa, soo safar rabaa, lacag soo sarif rabaa, insha Allah beri inaa sii joogaa muu malaynaa hadduu Ilaah ilaa.
Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ku xidhiirta ee Soomaalida waxaa hadallo kulkulul isku dhaafsanayay wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Arrintaani ayaa timiday kadib markii wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ay sheegeen inay u guur doonan doonaan dalka Morocco, halka dumarku aad uga falceliyeen arrintaani. Haddaba dhallinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan qaar ka mid ah ayaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan dagaalkan ka dhex aloosan baraha bulshada ee ku saabsan guurka.
Runtii aad baa uga xumahay, waana cambaaraynayaa arrintaasi, laakiin anigu ma hubo de wiilasheena inay gabdhaheena Soomaaliyeed qurxaha badan, aniga waa ka mid ah, intay arkayaan inay gabdho Marokaana doontaan. Runtii taasi sharaf dhac bay nagu tahay, waana ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, walaalayaalow, sida noo dhaama dee, maxaa naga dhigay annaga dad oo maaragtay nala ka doorto qowmiyad kale, annagoo gabdho sharaf leh oo akhlaaq leh oo qurxo badan oo leh, maxaan ku idhahdaa, dhaqankii qiimkii Soomaalida huwan. Dee inay wiilasha maanta ay baraha bulshada noogu faanayeen inaan heleen gabdho raqiis ah oo naga qurux badan, taas waa ka soo horjeeda, waana ka xumahay. Gabdhaha Marookaanka ee runtii raqiiska iska dhigay, dabcan inay indhaha caalamka soo jeestaan bay rabaan oo dunida kale ay istusiyaan, laakiinse ma oga gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo gabdhaha kaleba inay ka qiimo iyo sharaf badan yihiin. Marka kolley taas aniga waxaan arkaa inay indhaha caalamka kaliya uun rabaan in maalmo la sheego. Wallaahi taas wax jira ma ahan, sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed guurka qaalina way ka dhigi karaan, raqiisna way ka dhigi karaan. Labada qof waa wixii ay ku heshiiyaan. Marka ma ahan taas aniga sidee la tahay. Qofkii heshiiskiisa ku xiran tahay, dee haddaada intaasoo kun awoodin waad iska tegi kartaa, qof waxaad heli kartaa raalli kaaga ah 2000 oo midda Marookaanka ah waa ay sheegatay.
Wallaahi arrintaas waxaa waaye arrin aad iyo aad ugu farxno waa, sababtoo ah wallaahi cilad weyna noogu taagneed gabdhaheena. Waa soo dhaweynaa dee Marookaanta dayba oo waxaa maqlaay $2,000, 3000 anaa uu dhigaa Marookaanta day diyaar yihiin. Xayim 2000 3,000 masaaxe. Haddaaba safar ahaybo oo lacagtaana arkaysaa, soo safar rabaa, lacag soo sarif rabaa, insha Allah beri inaa sii joogaa muu malaynaa hadduu Ilaah ilaa kaa jooga. Haa, haddaa maqlaysin, insha Allah waa nii soo wajahna. Wallaahi waxii lagu arkay lagu sheegaa saa aa u malaynahay. Teeda kalena waxaa jeclaa lahay fidhag inay kacaan qabsada nimanka ay haystay. Haddaa soo furtee walaa waas raacayna, anaa qumina lacagta anaa bixiyaa, lacagtay ku bixi lahay. Ciidda ugu weyn u haysana waxaa waaye dee aniga ma karayn inshaan lagu shubo, waa aragtay dhexdooda ma lagu sheegay. Wax isku dadaadsan ma rabna, aniga wax safiitaa rabnaa. Aniga hadda kuu sheegaya waxay u hadlaa naa bojo naa kajiya laa, waa loo jawaabi karaa. Haa, aniga waa wareernay, nagu soo gaaraan leenahay. Haddee Soomaaliya maa kale haddaa kusoo dhaweeyeyna. Maamadaas waa maamaha Soomaaliyeed, maamada keliya Soomaali beenta ku sheegto waay. Waxa taqaana guurso, waxa taqaana lagu dhalaa waa been. Waxaadan kasayna guurso, wax fiican lagu dhalaa. Cunug kala jeeda marna aniga.
Wallaahi arrintaas aan qashay ila tahay, waayo waxay qash ila tahay Faarax lagu baasta waa roor. Anigii wuxuu noo bixiyey batuul caloolweyn. Marka faa'iido male. Ayay hadda barooka urooraan 2000 ay ka bixinayaan naagahooda. Soomaali wax u dhaama malaha. 2000 sheegaya, 1000 ama 500 hadday geeyaan naag waa soo helayaan. Marooka ayagana sixir iyo balaayo naagihii ku jiidinooyin, wax faa'iida ay leeyihiin malaha. Cudur ay ka soo qaadaan kulli wax meesha jooga AIDS ay wada qabaan, hepatitis iyo AIDS, cudur kale maqaa kulli calaamada kirishtaanka oo wada dhegan. Soomaalida muhiim u ah, Soomaalida oo fiican bilaash ay micnaha meesha Morocco oo uroorayaan wax fiican u socdaan. Way qaldan yihiin aan dhihi lahaa, ha isceliyaano. Waalidkii dhalin inay cishtaan oo waaniyaana u fiican. Raqiis waxaa ka dhiga cuduray qabaan, micnaha cudurkiyaa waxaa sameynaayo, cudurkiyaa raqiis ka dhigi, cuduray qabaan. Meher khaali maaha. Naagta hadday iska helaan oo nasiibkooda iyo calafkooda Ilaahay isku daro, walaahi meherka khaaraa jira markay ku mehersadaan oo ku dhahaan meherka waa ku siineynaa, hadhoona kaaga baxayaan oo kun ku siineynin. Marka waxaa uroon naagahooda walaalahooda Soomaali ayagoo isku guursadaan oo meeshaas ay ka heraan.
Dee wax marar loo baahnay ahaayeen. Ilaahay mahadle, maadaama hadda oo aragnay waa u baahannahay haddaan nahay faaraxyaasha Soomaaliya, haddaan nahay waxaasoo kale fursad weyn cayiluna u aragnaa, because xaliibooyinka dhiyow waxay ku leedahay aniga hotel la'aantiis bal aroosi kari, 100 baawar la'aantiis bal aroosi kari ay ku leedahay, jidna isku darooyin. Marka wax la tartamaa rabnaa aniga kuwaan dhulka gelish macnaha oo khasaariya rabnaa macnaha. War xaliibooyinka 2000 ku filna. Anaa hadda habeen hore mid la hadlay Oo shukaansi yara isku day inaan shukaansada, weli wiil ah aniga, macnaha weliba guursanin. Xaliimadu waxay taagan tahay aniga kulaha jawaan dahab baa rabaa kulaha ani dhul dahab ma leen ark awoodtadii maa dahab gad. Macnaha waxay taagan tahay kulaha aniga 100 garaam oo dahaba, 50 garaam oo silsilasa, ganfuur oo weji la gashay, alaabaa la sheegayaa. Walaalay waxaan dhahnay, zabtaada ma cunayaan dhahay, magtaada maa la sii wayaa, ciyaar ku jirtaan dhahay. Waxaan Ilaahay free kugu siiyey, xaraasha xoola jaba nagu sii, hadday kale ahaan nagu kala wadan dhahnay. Hadda qoftii maalmahan hadda maadaama oo Marookaan kale wax laga sheegay, way soo wuciis markii ugu dambeysay baslow waxay taagan tahay gafuurey noo imaa kulaha si dhaqsan nooga jid aan ku baxaa la ahay. Mootada meel ma gaaraysa waa ogahay, laakiin inaan lugaa soo dhow. War Soomaali haddaa guursatid, horar horar le dhalaal dhahay, ma fahantay? Bahal bahal le dhalaa. Anaga bahalahaas la wada nahay haddaa Soomaali nahay. Cid kale ma dhali doono, mogta cid kale aan soo wadno ma laha. Waxa aan dhali doono Soomaalile waa horarin. Anagaa isku nacnay, anaga horar warda ah, horar le dhaloynaa. Reer Quraysh waaye dadka meesha degan, waa lii sheegay hadda ka hor, waa u baahan nahay. Marka anaga bahlaan nahay, haddaan is wada guursano horaraan wada dhalaynaa. Inaan guurka caga wareejino waa aan bedelina, saan u soo saxno, wiilal qurux badan aan u keenna. Diinta Islaamka waxay qabtaa guurka in la fududeey. Idinka wixii dhan waa adkayseen. Sheekada guriga lagu waaya, guri waa laga tagay. Hadda waxaa lagu leeyahay hotelkaas lagu cunayaa. War anaga macnaha dalkan ku shaqeynayna maana anaga dibad baan ka imaana, macnaha adeerkay macnaha tarama macnaha. Marka aniga leedahay oo wax kasta samey jeclaysiyey mise waani warshad dollar ay taala lugaa ku tagaa, lug ciyaar ku jirta. Wallahi aniga 20 qof doona raas rabnaa, badda mar rabnaa, ciyaar ku jirta isu dar, qof kasta $20 laga bixiya, ilaa Yaman laga tuuraa, Yaman ilaa xaggana toban toban doolar laga raruyaa.
Walaashii qaaliga, waxaan ku dhihi lahaay kolley arrintaas horta arrin oo iska caadiya maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dowladooyin kala duwan, qiimo weyn iyo sharaf weynaa ka leeyihiin agtooda oo intii muslimiina caalamul Islaam. Midda lamaadna waxaan ku leeyahay dadka horta qofku markii asiga wax waayo oo gurigiis ama ayaa wax ka waayo, kadib baa waxaan aadaa deriskiis. Aniga waxaan isleeyahay oo waxa deriskaada ka helays ama waxa deriskaada mid lamida ka helays ini meelaha la aado oo loo aado oo waddan kale loo aado, sharaf daro, qiimo daro ay leedahay. Ilaa kolley waxaan isleeyahay waxaan sababay gabdhihii nimankan waa aragtay umalayha badanaa gabadha 20 jir waaya ama 25 jir waaya ama 18 jir waaya. Aabaheed wuxuu leeyahay gabadhan idii soo taabato lacag badanaa ka rabaa, ha laga fogaado. Ayada haddii aa weydiido, abaa waa kuu baahanaya, kolley budihii biya lahaaye, adina gabadhaa tahay, annagana nimanka Ilaahay ugu dhigay waa isku baahanaya walaashay, bal dhibi dheef qaybsan haddii aan dhaho, waxaan ku leedahay dahab miyaa haysaa oo intaan garaamo, 30 garaamo ama 40 garaamo ama 50 garaamo ku leedahay. Nimanka Soomaaliyeed waa iska rabaan gabar kastoo qurux badan oo ciddooda dhashay ama cid lamida dhashay, waa rabaan. Ayadoo saas lala qabo waxaan oo u diiday lacag yaro. Kolley waa tagaana waddanka Soomaaliya lacagta waa iska yartahay. Qof kasta oo lacag xalaal qaadanaya oo mashaaradii ugu badan Soomaaliya markaasii joogo 400 ama shan, meesha ugu badan 500 waay, ama inta kale waa ka xooseeyaan. Saas daraaddeeda waxaan isleeyahay dadka meesha ayaga aadayaan qiimo dhibis daraaddeedan aadayaan. Maxaa yeelay qof haddii habeeyo laba qof oo cabitaanasa gadayaan, qof haddii oo 2000 gadaaya, qofna 4000 gadaaya, ayada oo kan 40,000 la gadaaya macaan iyo nadiif yahay, hase ahaatee dadka Soomaaliya waxaan jeclin wax ragiiska ah. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay qiimo yaraa u aadaan ma ogi, ficnaan iyo sumcad fiir, sumcad wanaag iyo wax uma aadin isleeyahay. Aaditaankaana 100% waa ku xumahay. Waxaan isleeyahay gabdhahana waa la fahmi karaa. Qofka haddii isfahmaysiin waad isfahmi kartaan, ma oo lacagdooda ayaga markii la weydiiyo lacag badan ha sheegteen, aabbahooda haddii la weydiiyo lacag badan ha sheega haddii rabo. Waxaan isleeyahay waa la isfahmi karaa, haddii isfahmo waddamada kale aaditaanka laga daayo.
Iqra Faarax Xuseen, Casab TV, magaalada Muqdisho.